Barakaatu daawadayaal, galabtan waxaan ku sugnahay taaladii Aargada. Halkan waxaan ku samayn doonaa muuqaalo su'aal weydiinimo ah iyo halxiraalooyin, halxiraalooyinkaas oo aan arki doono si ay ugu soo celiyaan bulshaweynta reer Kismaayo, insha Allahu tacaala. Kuna soo dhawaada, meeshan waa Aargo, waa farasmiga Kismaayo.
Dalka baaxadiyo dhirta badan lehyo bartamaha Jubbaland balxarobey kugey ciidda biliicda leh bulshadeena degtiyo badaweyne Kismaayo ma beegsana. Dalka baaxadiyo dhirta badan lehyo bartamaha Jubbaland balxarobey kugey Juba.
Meel oo jirkeeda ka bilaabanaysa oo sa oo dha ka bilaabanaya.
Dhayaha.
Kow.
Dhagaxa.
Dhagaha kow.
Dhagaha iyo dhabarka.
Labo.
Iyo.
Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay hooyada iyo aabbaha iyo aad u jecesha.
Hooyaday magacaana u jeclahay waxaa la dhahaa Cawo Ayaan la Cabdille.
Okay, hooyo waxaan ku leenahay halkan kaa salaamayna, waana ku mahadsanta qaab quruxda badan.
Ay, waa mahadsantahay.
Waa dhawey saaxiib.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf.
Okay, Cabdiraxmaan saaxib, waxaan ku leeyahay soo dhawow su'aalaha alxiraale ee bulshada magaalada Kismaayo lagu aan weydiinaynay, alxiraalahaas inaad nagala qayb qaadato arabna.
Insha Allah, haddaan garanayo dadka u faa'iideynaya.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay wax adiga aad leedahay oo laga isticmaalo badan yahay, manoo sheegi kartaa?
Waa magacayga, waa magacayga.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood waay?
Wallaahi tiradooda hadda ma aqaan. Awalka hore way yaraayeen, laakiin hadda tiradooda gadaal ay kasoo baxeen.
Okay, waa ku mahadsanta su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay saddex xayawaan oo laga helo guryaha mise dab joogta eh, manoo sheegi kartaa?
Guryaha laga helo maho nyaanyuurta, eyga
Labo.
iyo jiirka.
Waa kuma qayb qaatanaa, kaa mahad celina saaxib, thank you. Oo haddana laga isticmaal badan yahay. Sheeg waxaa adiga leedahay oo haddana laga isticmaal
Aan isku dayo, waa magacayga.
Magacaaga. Waa ku mahadsantahay qaab qurux badan oo uga jawaabtay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay sheeg saddex xayawaan oo laga helo dabka korkiisa mise xaafadda laga helo.
Dab korkiisa.
Ah, xaafadda maanaa xaafad joogtay, saddex xayawaan oo xaafad joogtay.
Dooro, nyaanyuur iyo ey.
Saddexdaas waa ka jawaabtay, waa ku mahadsantahay. Midda su-aasha saddexaad oo u gudbayna waxay tahay sheeg fanaanka la dhaho Xasan Aadan Samatar magaciisa saxda, magaciisa saxda.
Xasan Ali Samatar.
Magaciisa saxda la rabaa.
Xasan Ali Samatar.
Xasan Xasan Cali Samatar.
Ali Samatar.
Waa ku mahadsanta qaab qurux badan oo qayb qaateen, waana idinkaga mahadcelinayaa. Kule su-aashaas ita inaad nooga jawaabtaan rajaynayna.
Su-aashaas maxaa?
Su-aashaas oo u dhigmanayso waxaa lagaa rabaa inaad sheegto fanaan caan ah oo magaciisa loo yaqaano Xasan Aadan Samatar, magaciisa oo dhammaystiran, magaciisa saxda ah.
Wallaahi hadda isku dayo Xasan Samatar, hadda isku dayo, hadda isku dayo.
Magaciisa dhabta ah.
Magaciisa dhabta ah.
Haa, fikirkaaga le haddaan maahay haddaa haysan waa.
Maya, Maxamuud inaan leeyahay aan rajeynaya.
Okay, Maxamuud ilaa rajaynaysa.
Maxamuud ah.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay wax adiga aad leedahay oo haddana laga isticmaal badan yahay.
Buskii waay.
Guskaaga. Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay wax adiga aad jeceshahay oo asagana ku nacab.
Waxaad jeceshahay
Wax adiga jeceshahay asagana ku nacab.
Wallaahi su-aashaas maku jawaabi karaa.
Okay saaxib, waa mahadsantahay qaabka quruxda badan oo nooga qayb qaadatay. Okay, maadaama dad cusub aan nahay, maxaan ku dhiirigelinaysaa?
Maya, caadi waa leeyahay, waa asxaabta kusoo yaacaan leenahay.
Okay, waa mahadsan saaxib, thank you. Markaa saaxib, soo dhawow.
Dhawey saaxiib.
Magacaaga saddexnaad oo ku bilaab.
Wax Nuur Cabdullaahi.
Ruux waxaan ku leeyahay saaxib, soo dhawow. Janalka daawanayno waa Kooshin Xasan. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo wareysanaynaa halxiraalaha, halxiraalahaas oo u dhacayo waxaad sheegtaa wax xaraf jirkaada qayb ka mid ah oo dhac ka bilaabanayso.
Jirkeyga qayb ka mid oo dhaa ka bilaabanaysa.
Qayb ka mid Ah.
Dhuunta.
Kow.
Ilaa meeqa xaba laga rabaa?
Saddex bisan ka.
Saddex baa laga rabtaa.
Ah.
Dhuunta.
Kow.
Dhagaha.
Labo.
Dhuunta iyo dhagaha iyo
Bis ka socotaa haddana. Su-aasha labaad waxaa ku leedahay adi leedahay.
Okay, haye.
Su-aasha labaad waxaa ku leedahay waxaa sheegtaa magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood waa? Taas ma helin. Okay, waa ku mahadsantahay qaabka quruxda badan uga qayb qaadatay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay waxaad sheegtaa fanaanka loo yaqaano Xasan Aadan Samatar magaciisa saxda ah.
Ma garanaysaa?
Waa ku mahadsanta qaabka quruxda badan iiga qayb qaadatay.
Thank you.
Saaxiib, soo dhawow. Marka koowaad magaca Saala Maxamed. Saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhawow channelka daawanayna waa Kooshin Xasan. Su'aalaha ayaan ku weydiinaya, su'aalahaas oo u dhigmanayo, waxaad ii sheegtaa wax adiga aad leedahay oo haddana laga isticmaal badan yahay.
Taa waan garanaya, waa magacayga waay.
Magacaaga. Waa ku mahadsanta qaabka quruxda baa uga jawaabtay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, degmada Afmadow iyo Kismaayo meeqa kilomitir u dhexeysa is leedahay?
Haddaan qiyaaso Afmadow igsaa soo Haddaan qiyaaso 160 meelahaas ama 100.
Haa. Waa ku mahadsan, su-aasha labaad saa iga jawaabtay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, saaxiib kusoo dhawow, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay wax adi qayb jirkaada ka mid ah oo xarafka S ka bilaabanaya mise sa ka bilaabanaya.
Waa kow horta sanka.
Kow.
Sunniyaha.
Labo.
Iyo walaatan kale ma
Okay, waa ku mahadsanta qaab quruxda baa uga jawaabtay, waan kaa mahad celinaa. Thank you, brother.
Soo dhawo barnaamijka.
Insha Allah, waa mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu waxaa la yidhaha Hussein Ibrahim, waxaan ku Xigmaawi Channel. Su'aal oon bulshada reer Kismaayo aan weydiinaya kulley weydiin doona laba su'aalood insha Allahu tacaala. Magaca adoo ku bilaabay marka magaca bisiisa.
Maxamed Amiin Xuseen baa la yidhahaa, waxaan kasoo hadlayaa gaar ahaan Kismaayo.
Kismaayo, maasha Allah, aad iyo aad. Kismaayo gobolkee ku taala?
Gobolkee ku taala? Gobolka Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose. Aad iyo aad. Su-aashii labaad waxay ku leedahay, jirkaaga saddex meel oo xarafka dhacda ka bilowda noo sheeg.
Saddex xarafee?
Oo jirkaaga meel ka mid ah oo marka loo xarafkan.
Su-aashaasa Xaraf dhaa ka bilaawda oo saddex meel jirkee.
Ah. Ah.
Su-aasha way adag tani oo.
Adagta moo? Aad iyo aad.
Mid kale weydii.
Su-aashii saddexaad waxay ku leedahay, sheeg sheyga marka la kariyo haddana kadib hilibkiisu yani dhaqaaqayo.
Sheyga markii la kariyo hilibkiisa dhaqaaqayo, malaayga miya?
May, isku day markaa, waa markii ugu dambeysay.
Sheyga markii la kariyo hilibkiisa dhaqaaq, doorada waay.
Doorada ma aha, waa ku guuldaraysan.
Saaxiib, kusoo dhawow channelkeena Kooshin Xasan Nishow iyo Xigmo. Waxaan ku leeyahay su'aalo ayaan bulshada Soomaalida magaalada Kismaayo xiraalayaal eh, xiraalahaas inaad nooga jawaabtaan jeclaan lahayn, adigoo ku bilaaba magacaaga koowaad.
Saaxiib, aad baan ugu dhowahay channelkiina, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Ibraahim Cumar.
Ibraahim Cumar, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Alxiraalaha wuxuu dhacaa sida tan: waxaad sheegtaa wax adiga aad leedahay haddana laga isticmaal badan yahay.
Wax aniga aan leeyahay lagana isticmaal badan yahay. Niyo, su-aasha haddaan isku dayo, wax aniga aan leeyahay lagana isticmaal badan yahay, magacayga.
Okay, su-aashaas waa ka hayaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa saddex xayawaan oo laga helo dabka korkiisa mise xaafadaha laga helo.
Saddex xayawaan oo laga helo dabka korkiisa.
Haa, ama xaafadda laga helo.
Saddex xayawaan oo laga helo dabka korkiisa ama xaafadda.
Macnaha saddex xayawaan oo kugula nool xaafadda.
Su-aashaas nin ma haya hadda.
Okay, waa ku mahadsantahay su-aashaas. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qayb jirkeeda xarafka dho.
Waa dhegta.
Kow.
Dhagaha, dhabanka, dhudhunka.
Waa ku mahadsantay qaab quruxda uga qayb qaatay, waana kaa mahad celinaa saaxiib macaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib.
Thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawow. Magacaaga saxan adoo ku bilaabaya?
Cumar Cabdinuur.
Maxamed?
Cumar Cabdinuur.
Okay, Maxamed Cumar Cabdinuur, waxaan ku leeyahay saaxiib soo dhawow. Su-aalahan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo la dhex maraynaa. Su-aashaas oo u dhiganto, waxaad sheegtaa waxaad adiga leedahay oo haddana lagaa isticmaal badan yahay.
Magacay.
Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa fanaanka loo yaqaano Xasan Aadan Samatar magaciisa oo saxda ah. Xasan Aadan Samatar, Xasan Aadan Samatar magaciisa oo saxda ah.
Aadan Xasan Samatar.
Okay, waa ku mahadsantahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, waxaa adiga jeceshahay asagana ku nacab.
Waxaan aan jeclahay sida dhaco.
Ah. Okay.
Taas waa adag saaxiib.
Okay, waxaa kaa rabaa mid. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood waa?
Waa badanta maxaa?
Okay, wax shan xaafad, shantaa ma noo kala sheegi kartaa?
Faanola, Calanley.
Intaas.
Wade, Farjano.
Sax.
Wax kan ma.
Waa mahadsanta saaxiib, qaab quruxda waa uga jawaabta, waana kaa mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, kusoo dhawow channelkeena Kooshin Xasan. Magacaaga saxnada ku bilaabaya?
Dhow saaxiib, magaciisa saddexaad Cabdulla la yidhaahdaa.
Marka Cabdiweli, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Su-aalaha ayaan bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo weydiinaynaa. Su-aashaas oo u dhiganto: waxaad sheegtaa wax adiga aad leedahay oo haddana laga isticmaal badan yahay.
Aniga aan leeyahay laga isticmaal badan yahay.
Haa. Okay, su-aasha labaad waxaa ku leedahay: sheeg magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood ay leedahay? Magaalada Kismaayo meeqaa xaafadood waa? 12 xaafadood. Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: ma jiraa wax adiga aad jeceshahay asagana ku nacab?
Saaxiib, maxaa dhahday? Igu soo celi.
Ma jiraa wax adiga aad jeceshahay asagana ku nacab?
Aad dumarka waa, saaxiib.
Waa ku mahadsanta qaabka qurux badan uga jawaabtan, kaga mahad celinaa, saaxiib.
Su'aalo aan weydiinayay bulshada Soomaaliyeed ee reer Kismaayo inta aan kula kulmay xeebtan Liido. Su-aashaas oo ah: akistaada hore fariin u reeb, fariintee ayaad u reebi lahayd akistaada hore?
Maasha Allah, aad ba umahadsantihiin.
Maxaa fariin u reebi lahayd?
Walaa ex-keyga hore ee dhalo waay.
Sax.
Wasaq waay.
Extayda haddaan fariin u hubo, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay waqtiyadii quruxda badnaa iyo wejigii wanaagsanaa. Dhib male, waxaa la yidhi laba kala barida kala war loo calaf baa kala geeya. Marka adigana hambalyan kuleeyahay, nasiib khayr laa ku rajeynaa, ana nasiibkaygu waa wacan yahay.
Aad iyo aad waad ku mahadsan tahay.
Insha Allah, aad baad ugu
Marka tan labaadna waa isla iyadii un, midda hadda ku degan soo hadda reer milhi, midda hadda ku degan fariin u reeb, insha Allah inay daawataa laga yaabaa.
Maasha Allah, xaajiyadeeda waxaan leeyahay kilibkan haddaa aragto aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga waqtiga hooyada labaad aa noo tahay, waxaan ku leenahay guuleyso, mar walba garabkaaga ah insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Abaa soo dhawow, kusoo dhawaataa YouTube journalist kala duwan siiba Kooshin Xasan Xigmaawi channel nation waa naqaanaa oo waa heebtii Liido.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye su-aalahan bulshada Soomaaliyeed ee reer Kismaayo aan weydiinin ayaa jirto.
Sax.
Su-aashaas oo ah: akiskaaga hore fariin u reeb, maxaad u reebi lahayd?
Waa jafaa bismillah jaanis aweele waa ee dhalay.
Haye.
Walaahi horta maxaan leeyahay, qof aad iyo aad u xun waaye, waa shiit, waa bastard beste, waa ku dhawaadee.
Asalaamu calaykum walaale, magac?
Xasan baa la yidhahdaa.
Xasan oo maasha Allah, Xasan oo soo dhow. Meeshan waa xeebta Liido. Waxaan kugu soo dhaweynaya su-aalahan bulshada Soomaaliyeed oo reer Kismaayo aan weydiinayay, kuwaas oo ah: akistaada hore fariin u reeb, misna maaragtay midda hadda kula joogto fariin u reeb, midda waxa u reebi lahayd lagaa rabaa niyo.
Wallaahi yo saaxiib, waa ku dhowahay, maadaama su'aal laba su'aal ahaan ay weydiisay. Exteeda hore fariin reebaya. Exteeda hore run ahaantii horta waa gabadh wanaagsan bay ahayd, extoo hadda aan kala tagnay, laakiin calafkuuna kala waday. Waxaa dhihi lahaa nolol baa u rajaynayaa intay nolol jirto. Soo wax garata maaha? Marka midda hadda aan wada soconona dee ayadana ilaa xilliga waxaa arkaynaa un kala tagna ama aselno. Waa iga taa saaxiib, waan ku dhoway barnaamijka.
Aad iyo aad waa ku mahadsan. Insha Allah haddaad joogtaan dee isku waarayn le insha Allah dee reer maaragtay lagu degaan insha Allah.
Waa diyaar ka tanahay.
Abaa soo dhawo. Marka koowaad kusoo dhawo bulshooyinta Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ayaan wareysi dhex marayna. Wareysigaa soo dhahayo: haddii fursad lagu siiyo exkaaga, maxaa fariin u reebi lahayd? Marka koowaad adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhow walaal. Exkeyga inkastoo exyo badan aan leeyahay aan lahaa soo, laakiin exkeyga ugu qaalisanaa waxaan dhihi lahaa waqtigeyga badan agtaada ayaan ku qaatay, caafimaad ku waar insha Allah. Mar walba walaalkey baa tahay qalbigana, mar walba waxaan maxaa la dhihi jiray mar baa boos ku lahayd, laakiin hadda walaalkey aa tahay, caafimaad ku waar.
Okay, waa ku mahadsanta qaab qurux badan ooga qayb qaatay. Su-aasha labaad waxaan ku leeyahay: qofka hadda xiriirka aad la soco aad la leedahay, asagana maxaa fariin u reebi lahayd?
Waxaan fariin u reebayaa: boqorkeyga, aad ayaan kuu jeclahay, mar walba waxaa tahay suldaankeyga, waan kugu foonaa. Maxaa la dhihi jiray, mar walba waxaan ku leeyahay garabkeyga ayaa tahay, anna sidoo kale garabkaaga ayaan ahay, caafimaad igu waar qalbigeyga. Magaciisana waa Cabdi.
Okay, waa mahadsan.
Cabdi Iley.
Waa mahadsan tahay qaabka quruxda badan oo uga qayb qaadatay. Cabdiley, goonidaada ku jeceshahay because intaasoo rag dhexdooda magacaada ka sheegtay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay ismuuji. Waa ku mahadsan tahay.
Insha Allah ayo walaalkey.
Thank you, bye. Soo dhawaa baa, magacaaga koodada ku bilaabay.
Magacee Ramla Cabdi Maxamed.
Ramla, waxaan ku leeyahay fursad kuu siinayaa, exkaagii hore maxaa fariin u reebi lahayd?
Walaa ex-keyga hore ee dhalo waay.
Sax.
Wasaq waay. Bastard waay. Ma fahatay?
Ah.
Wuu i qayaano, oday weynuuna ahay.
Oday weyn waa.
Oday weyn ahaa, wuu i qayaano, hal sanaa la sheekaysanayay, halka sana qayaano iyo been buu igu waday, ma fahantay? Laakiin mate haddana waxaa dhihi lahaa ee dhalaatay khaniisaatay, ma fahantay? Dib dambe nolosheeda kadib maaragtay yaa waxaa dhihi lahaa Kaas nolosha uu ku guulaay.
Okay, Waa mahadsan tahay.
Adaas leelaa. Yani hadduu kaas maaragtay suu ii khiyaana asigoo nin maaragtay nin oo weyn eh maaragtay uu sawirro wuxuu iisoo diray nin yar, ma fahantay? Uu i khiyaanay ninkaas. Waxaa dhihi lahaa, waxaa fari u reebi lahaa naagaha kala shukaansanayo, ninkaas iska ilaaliyo.
Qaab qurux badan oo qayb qaata oo kaa mahadcelina insha Allah. Thank you. Hadda aad la sheekaysato oo mustaqbal aad ka rabto, fariin halkan ugu reeb, maxaa dhihi lahayd?
Horta waxaa dhihi lahaa, xabiibi, horta waa ku jeclahay, ma fahantay? Ilaahayna calafaa igu kaa daro, ma fahantay?
Sax.
Saasaa dhihi lahaa ani.
Okay, waa ku mahadsan, qaab qurux badan oo qayb qaata, waana kaa mahadcelinaa insha Allah walaasha.
Waa mahadsan.
Waraysi la yeelanaynaa, waraysigaas u dhacayo: haddii fursad lagu siiyo extaadi hore, maxaa fariin u reebi lahayd? Adigoo marka koowaad magacaada saddex ku bilaaba.
Waa mahadsantihiin horta sida quruxda badan ee bulshada aad u weydiinaysiin barnaamijka.
Sax.
Waa si fiican su'aalaha dadka weydiinaysiin. Wallaahi exteeda hore dee wax su'aaloon hadda meesha yaallo oo weyn oo u reebi lahaa ma jirto. Laakiin dee kolley dee waxaan dhihi lahaa dee nasiibku dee kuma xumeeyo kolley. Ani kolley ayadoo kolley wax wanaagsan baan helay hadda.
Sax.
Marka sidaasaan leeyahay.
Okay, waa kaa mahadcelinaa qaabkaas looga qayb qaatay. Su'aasha labaad waxaa ku leedahay, qofka hadda aad xiriirka la leedahay mise hadda aad la joogto mise xaaskaaga mise saaxiibtaada, iyadana maxaa hawada u marin lahayd?
Wallaahi si qurux badan waaye. Xaas malihi, ani saaxiib baan leeyahay. Oon rajeynaya insha Allah mustaqbalka hadda dhow inaan guri galno. Halkan baan ka salaamayaa, guuleysaan leeyahay. Marka inaan jeclahay baan u marinayaa hawada.
Okay, annagana waxaan ku leenahay isku waara, mustaqbal kuwii isguursada ubad khayr qaba kana waana ku mahadsantahay qaab qurux badan looga qayb qaatay, waa kaa mahadcelinaa. Thank you.
Sidoo kale inagu.